Yes, soo dhawaada asxaabta. Guul horta waa guul, guul waa guul, guul muhiima oo weyn oo ka mid ah Arsenal tiirarka ay ku qaadayso Premier League. Saa ogtihiin, sanadihii lasoo dhaafay Everton ma ka badin jirin, Newcastle ma ka badin jirin, West Ham ah waa dardarnay. Kooxihii la dhihi jiro dhan, hal Aston Villa aa nagu istaagtay. Aston Villa waxa waaye hal ciyaar kadib waa isla leenahay, laba ciyaar kadib Aston Villa hore iska qabanayna, weliba guriga Emirates eedo. Sidaa ogtihiin, Everton aa aadnay, guriga Everton aa aadnay. Everton tijaabo waxay kamid ahayd oo ah tijaabooyinka Arsenal lahayo horyaalka ma qaadi kartaa. Everton waxay kamid ahayd Arsenal maanta City oo badisay oo hogaanka hayso, in la dhaho Arsenal hogaankeeda ma soo cesho kartaa. Arsenal intii xujaaba waa ka gudubto. Arsenal oo dhaawacyo iskaga jiraan, Arsenal oo isha waxaa xaaladaha oo cariiri lagu hayo, laakiin Arsenal waxaas uma dhutinayso. Arsenal waa nii sheegay, 10-ka dheelayso, 11-ka garoonka soo galayso iyo 11-ka u fadhiso isku kamida noo yihiin. Dhaawacan hana iyo saan iyo Gabriyaala maqan iyo adaa lagu dhahaa. Gabriyaal aa sheegayey, Gabriyaalaha maqnaada hadday rabaan. Annaka Hincapié joogo. Haddaa Hincapié laftigiisa aa u bagi weyno oo dhaawacmo, yani ma jeclin inuu dhaawacmo, lacaal hadda ku imaato Calafiori noo galayo. Nimanka Everton ahay, Chelsea aa kusoo dishay, adima ani celaayo. United oo 11 aa uga badisa, adoo 10 ma ani ii malaysaa garoonkeeda Old Trafford. Hal xabaa ninkii Gyökeres ayaa ku furtay. Gyökeres rigoorada in loo dhiiba saxay ahayd, waayo baryahan cadaadis badanaa saarnaay. Laakiin Gyökeres waxa u keensadaba shaqada waxawaba inuu yararka dilaba. Shaqada Gyökeres u keensadaa waxay tahay inuu yararka adeegtaba, yar yar xasuuqaal lahaa. Maato iyo rayid lama tusi karaba. Leeds ka dhali, Nottingham Forest ka dhali, kan ka dhali, waa ku adkeyn kartiin, waa raaca kartiin, laakiin fursadoo helay. Hadda Gyökeres kooxdiisii hore ee Brighton a imaanayso, kooxdiisii hore Brighton a Emirates imaanayso. Sidaa ogtihiinna, Mourinho shaquu kooxdiisi ka qabsaday. Isha ciyaartooy badan oo kooxooda u dheelay shaqo way kasoo qabsadeen. Hadda Declan Rice West Ham oo ka qabsaday. Waa la wadi karaa, waxyaaba badanaa wadi karaa, waqtigan iga gelinay. Hadda Gyökeres waxaa la rabaa inuu Brighton shaqa ka qabsado. Arsenal saacado iyo daqiiqado waa laga heli karaa, laakiin waxaa ballanaa la dhahay inaa City iscelceli ku dilay, iscelceli. Sidaa ogtihiin, Liverpool 14 kulan iyo City burinaysa, City waa badinaysa, dhagdhagdhag way qaaday. Aniga hadda labadan dhinac waa ilaalsan karaa, tabarteedaan tusaa inaa ilaalsan karaa tusaa. Labadan dhinac ka badanna waa rajeynaa, waayo sidaa ogtihiin hadda horta tusaale yar, kulamadan soo socda Arsenal fiiriya, kuwaan Arsenal fiiriya, kulamada soo socdo Bournemouth intaa ka ahayn, inta kale Arsenal loo imaanaya, inta kale waa Emirates. Emiratesna guulle ka filo, guul darro haba ku riyoon. Kooxdii dadaasho oo difaac gasho oo sidii City oo kale xarooto, bareejadeeda waa qaadan kartaa, waa sport waa ku jirtaa, bareeja waa ku jirtaa, laakiin guulaha ku tashan. Fiiri, fiiri guriga Arsenal waa waxa dhan, guriga Arsenal waa tan ma haysatiin. City ila fiiriya, adinkoo raalliya City ila fiiriya. Chelsea Sunderland aba, Chelsea Sunderland fiiriya, meel kale ha fiirina. Chelsea Sunderland, Manchester United kulli fiiriya. Labadan oo FA Cupka iyo Carling Cup ka saara, ani Crystal Palace Carling Cup ka saara, laakiin Man City kulamadan usoo socdo. Buuq yaa la gelin, buuq yaa la gelin. Dad waxaa jira Arsenal taageero oo niyadda la sanadaha gafnay. Qofka markay wax u barata maarata, qofka hadduu dab yani dambas oo ku gubto, waxa waaye ishaag ee maalin dab hadduu ku gubto, dambas hadduu arko ka cararaa maalin walba. Marka taageerayaasha Arsenal kuwa waxaa jiro fuleyaala, sida Ibrahim Carab midkaan lahayo maskiinka iyo mid lahayo Islow garweynahan maskiinka saaxiibka, labadooda yayni niyo jibin. Qof walbo Arsenal taageerto oo raggaas lamida ama kuwa dhahayo maxaa u faanaynaa sanway, war Soomaalida isboortiga annaga wax u daawanaa, taageer ahaan uga hadalnaa, taageer ahaan u daawanaa. Been khibrad iyo khabiir waaye iyo waa ka sheekeena iyo systemaa la dheelaya ma jirto. Waxaas koox walba jecleysi iyo koox jecleysi u hadashaa. Maalinkii la badiyana waa la babaqlayaa, maalinkii laga badiyana waa la aamusaa, liifadaa la gaabsadaa. Soomaalida dhan waa fiiriya, dadka dhan fiiriya, isboortiga dadka hadlo dhan. Kuwa waxaa jira markaa baqaayo kooxdoodu wayna rabaa inay wax qaado, wayna ka baqayaan. Islo waa kamid a, Ibrahim Carab waa kamid a, mid Muudeel oo saaxiibka meesha joogaa kamid a, koox dad badan oo Arsenal.
Reer Arsenal, Arsenalta hore maaha, niyadda dhista. Arsenaltan Arsenalti koobka qaadi lahayd waay, Arsenalti kooxahan iska celi lahayd waay. Arsenal koraa laga soo qabtay. War Arsenal ayadaa waxay soo qabatay Liverpool oo shan ka sarreysa intay soo qabatay 10 oo kor martay. Ma fiireysiin. Arsenal City aa la rafanayso. City ma diidanin, koox koobkaan taqaano, macallin weyn oo khibrad wadato. City Haaland ay wadataa oo gooldhaliyo saxa ah. City ma diidan inay koox fiican tahay, laakiin Arsenal sanadka waa usoo diyaar garowday inay wax iska celiso, koobkan qaado. Ha baqinin adinka, baktin haddaa baqaysiin iga taga, idhaafa kooxda ani igu daayo sanadkan. Ani sanad walba saanan ii ag taagnaana, waa qaadaa lelin leeyahay, waayo Soomaalida qof walba tiimkiisa ayaa la fiican tiimkiisa. Kooxdii jabtana kooxda yani ay necab yihiin, kooxda kasoo horjeestay galaan. Hadda taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Manchester United iyo kuwa Chelsea kulli City ay raaceen. Kulligood waxaa lasku dhahaa isku raran. Xaafadii isku raran waa taqaanin oo Ceelgaabta ku taale. Kuwaan isku raran waayaba, isku raran allahaaba, team isku raran waayo. Fiir hadda Liverpool waa niyo jabeen, 10-aa ka koreynaa. United waa niyo jabeen, Chelsea waa niyo jabeen, kulli City ay raaceen, City ay riixoyaan. Oo soco, oo soco. Mucaaradka Kismaayo iskugu taga camar waaye. Mucaaradka Kismaayo iskugu tagay iyo taageerayaasha kooxaha kale isku mid waaye. Kulligood waxay kasoo horjeedaan Arsenal. Hadda kuwaas maano Xash Maxmuud ay kasoo horjeedaan maano, kuwaana sidoo kale waaye. Kulligood waxay ku dhegan yihiin Arsenal. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, yaa la baqin, yaa la baqin, koobkan waa qaadina. Macalin Shingis, hambalyo macalin Shingis, macalinkayga, nin geesiya, nin ku kalsoon inuu guuleysan karno. Sidoo kale Ayuub saaxiibkay, Ayuub Maxamed Aweys Muudey, waxaa ku leeyahay labadiina laba Arsenal ka go-an tahay inay guuleysato. Qof walba oo Arsenal guusheeda aaminsanna taageernimo u hadal, waxba jixin jix iyo luuqluuq ha gelin. City, Manchester United taageerayaasheeda inay Arsenal wax qaado ma rabaan, inaan la jabnaatiday rabaan, laakiin waa ka awood badannahay sanadkaan aan qaadayna. City tartan kuwa City ugu ron, taageerayaasha City buuqooda ma badno, laakiin saalixiyiinta iyo kuwan masaakiinta Manchester, Chelsea oo marmar iska soo tuurata hadal, ayaga dhan way kaa soo horjeedaan. Isku raran halaa team isku raran wariyay ii sheegin. Sanadkan koobkan waa qaadayna. Yogar suurjada waa ka kacay, masaakiin laaye. Macal Arteta tiimka waa soo dhistay, dhex fiican, difaac fiican, dhaliska wax yar nagu yaraa laha, laakiin dhaliska yaraa ma jirto. Hal gool aan dhalino aan ku badino guulay noo tahay. Hal gool haddaan ku badino guulay noo tahay, waayo muhiimadda waa badiska, muhiimadda waa inaa wax qaadid. Sanadkan inaa wax qaadin waa u badan tahay. Sanadkan afarta koob haddaa qaadinba, laba horta waa laba horta inaa Imaaraats laba koob inaan sanadkan geyno waay. Taageerayaasha Arsenal hambalyo. Liverpool waa dheeshay, nimankii Tottenham ay garaaceen. Liverpool Tottenham wayba ka adag taba iyada runa la rabo mogta sanadii lasoo dhaafo, inkastoo Diaz iyo Saalax loo xiso maanta goolasha ay ku yaraayeen laba hal qalqiila. Nimankan Tottenham ayadana dagaalay u socdaanba. Rooso kulligood labada rooso la qaadsaxeed, xataa kan in rooso la siiya midkan maxaa lahaa Richarlison goolow dhaliya, nin dhulku soo jifo ceeji kusii dhegay, roosoo lahay laftigiis, roosoo lahay. Marka Liverpool 10 dhibcood ku jirnaa, laakiin u jirnaa haddaa Arsenal lahanay. Liverpool hadda rajo ma jirto, laakiin waxaa u sheegaya ninkii Saalax Isaaq ahay nasiib darra haysato. Maanta wuu ka fujiyey kooxdiisa, gool wuu dhaliyey, laakiin wuu dhaawacma, wuu baxay. Mid Frimpong la dhahay keensadeen oo asaga dhanba mashadoonyo ee meesha laga taabta, asna ninkii lagu bedelay, saddexdii laisku bedelayba waa dhaawacmay. Bradley dhaawacmay, waxaa lagu bedelay ninkan Isaaqa dhaawacmay, Frimpong sii dhaawacmay, boos xunuba ahayba. Liverpool horta tartan ma ku jirto, laakiin kaalinteeda afraad ha shaqshaqato, ha soo socota. Ayadii Chelsea hadda isku dhibcaa 20 29. Dhankaas haddaa uga baxno Liverpool, waxa waaye markay afraad imaataa ka hadli doonaay. Nimankii ahay Manchester City, koox horyaalkan taqaano, 4 sano xiriira qaaday, Haaland wadato, waa soo dadaashay, way badisay. West Ham 3-0 ku dhufatay. West Ham xaaladda ku xun tahay, waayuhu jeexjeexan. West Ham koox iska tacbaana waay hadda. West Ham oo kale ma la xisaabsado. City kulamada soo socdaa fiiri doonaa iyo xaalkii ku dambeyso, laakiin hadda City form fiican ku jirtaa, kulamadii u dambeyso dhan waa soo badisay, cariiriya nagu hesaa. Haaland ninkii Ronaldo ahay goollalintii hadda Premier League wuu ka kormaray. Ronaldo dhan walba cariiriya uga socdo. Real Madrid oo badisay dhanka Spain hadda aadno 2-0. Real Madrid laftigeeda Ronaldo ninkii Mbappe ahay goolasho.